Aad bay u kala fogaayeen.
Yani heer wuxuu gaadhay uu yidhaahdo waxaan isu sharaxayaa keliya inaan Farmaajo rido.
Markuu Xamar u socday ee doorashadii ay soo dhowaatay, khudbaddii uu jeediyey ee khudbadul wadaac maahayd dadkiisa iyo ama aan raalli laga wada ahayn.
Puntland intay hadda mucaaradka ahayd, waxaa Soomaaliya soo wajahday arrintii deyn cafinta. Saxiixii Puntland kumuu jirin, bale qayb kamayn ahayn, haddana waa la marsaday. Waxaa soo wajahday iyadana ka mid noqoshadii suuqa ganacsiga ee East Bariga Africa. Way diiday, weliba saxiix mayna kulahayn, haddana waa la marsaday, way dhaqaaqday. Kan haddii isna sidoo kale la mariyo, soo sida kuwaasoo kale uun isna dhaqan geli maayo.
Madaxweyne Xasan.
Saxaafadeed, dhowr war saxaafadeed bay soo saareen oo cod iyo qoraalba ah, oo Qadar markay joogeen Deni iyo Shariif iyo Farmaajo ay soo saareen.
Shariif iyo Farmaajo ahayn.
Shariif iyo Farmaajo oo Deni taageeraya ayaa soo saaray arrin Deni khusaysa oo Deni ka wada socdeen. Farmaajo keligii buu hadlay oo weliba cod maxaan ku dhahay saameyn leh jeediyey. Shariif shalay buu hadlo u dambeysay. Muxuu war saxaafadeedkooda kaga duwanaan kuwii hore? In Deni oo carcartiisii wata, madaxweynihii u dambeeyey la doortay ah, la filayo inuu Xasan Sheekh kaga dambeyn doono xilka haddii tartanka doorashada, in ay noqoto rugta mucaaradka oo Sheekh Shariifna waan aadaya uu yidhaahdo, Farmaajona aado, lagana yaabo inay bartaaba degaan, maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Halkaad naga daawanaysaan waa Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaa dhinacayga fadhiya Barre, saaxiibkay Barre Ilkacse, oo aanu barnaamijkaasi wada jira idinku soo gudbin doono tan iyo inta daqiiqadaha fooda inagu soo haya haddii uu Eebaha awooddan iyo ogolaado. Waxaa maalintii shalay ahayd ka daway magaalada Garowe madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni iyo Farmaajo waxay ahaayeen wan iyo waraabe, haatan laakiin waa saaxiibo. Sidoo kale waxaa war saxaafadeed Dantaa ka dhigtay.
Saaxiib ka dhigay.
Haatanna waxaa sidoo kale war saxaafadeed soo saaray madaxweynihii hore isna Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay inuu ka joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadada qaldan ee uu hayo. Sidoo kalena uu sheegay shalay bartii isaga iyo madaxweyne ay Farmaajo ka difaac ka mucaaradayeen, maanta ay rag fara badan ku weheliyaan inay ka mucaaradaan. Howlahaasaanu dul meeraynaa, bal waxa sababay iyo siyaasadan danta joogtada ah leh ee aan saaxiibka joogtada ah lahayn. Barrow, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa dhawax daawadayaashaan salaamina Ramadaan Mubaarak.
Sikadiisa waxaa loo arkay laba ninoo aada u kala foga oo ah dhinaca isku hayo isku yar bururaya, inay sii socon doontana Allahu aclam.
Wasaad.
Xaaladda Soomaaliyana waa inagii ogeynoo meel adag bay maraysay. Qoladii dowladda ahaydna waxaa la leeyahay waxbay qarsanaysaayoo hoosta waxbay na hoosgelinaysaa.
Guntismaa ka muuqata.
Guntismaa ka muuqata.
Waa tahay.
Bal arrimahaas sidee wax uga jiraan? Kolkii aan la soo gaadhin Shariif Sheekh Axmed, la soo gaadhin Farmaajo iyo tagitaankiisa Garowe.
Garowe. Cabdiraxmaan, aad waa mahadsan tahay.
Adigaa
Mar kale. Soomaaliya ninkii la dhihi jiray Abwaan Sooraan, Allah u naxariistay, nin xikmad badan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka wuu soo arartay oo gabay baan tirin buu yidhi. Gabaygii wuxuu ka bilaabay Allah iyo magaaladan waxaa wax isuma muuqda.
maxaa xusuma
Si uu wada intaa uu u celcelinayay unbuu isla intii kusoo gabagabeeyey.
Intiinbu kolla kor dhigay, kolla hoos
Waxa uu dhigay uu kusoo gabagabeeyey. Soomaaliya marka hadda Allah iyo maxaa wax isu muuqda wey. Raggii shalay isugu fogaa ayaa maanta xulufo Noqonaya.
noqonaya.
Raggii shalay isugu fogaa ayaa maanta isku dhinac ka duulaya oo isku hadaf iyo isku ujeedo ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay wuxuu tagay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Si weyn baa loogu soo dhaweeyey halkaas, waxaana ku qaabilay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni. Maalmihii lasoo dhaafayna dabcan way jirtay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kii 2 isbuuc ka hor war-saxaafeed ay ku saxinaayeen isaga iyo uu macnaha qoraal uu soo saaray uu ku sheegay maadaama khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland in madaxweyne Xasan ay kala hadleen arrintaas, laakiin madaxweyne Xasan Dheg jalaq u siin waaya, isla markaana uu farafareyn ku bilaabay dastuurkii iyadoo aan loo dhannayn.
Xanta waa la siiyay. uu dheg jalaq u siin.
Taana marka ay muujinayso in madaxweyne Xasan dhankiisa uu ka baxay isu dhawaanshihii iyo qaabkii lagu doonayay in labada dhinac ay ku heshiiyeen. Maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu joogaa Garowe. Waxaa sidoo kale laleeyahay madaxweyne Shariif ayaa ku biiri doona Garowe oo shir saddex geesooda ayaa dhex mari doona madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni. Siciid Cabdulaahi Deeni dhinaciisa marka la fiiriyo nin la dhayalsan karo ma aha. Oo waa ogey doorashadii lasoo dhaafay ee heer federaal inuu waxa weye kaalinta labaad uu ka galay ee wareeggii koobaad. Haddana Puntland dib baa loo doortayo doorashada heer federaal ee soo socota waa ragga ugu miisaanka culus ee saameynta ugu culus ku yeelan doona ayuu ka mid yahay. Inuu xagga u socdona waa loo badinayaa oo mar-uun uu leeyahay maadaama Puntland laba jeer uu madaxweyne ka noqday, uu mar-uun hadda doonayo inuu heer federaal ama uu ra-iisul wasaare ka noqdo ama uu madaxweyne ka noqdee, uusan hadda inuu sii fadhiyo kursiga Puntland aysan hadda u cuntamaynin ama uusan maarata ku qanacsanayn. Waxa isu geeyey Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deeni oo aan ogeyn inay shalay wan iyo waraaba ay isku ahayn, sida horeba aad barnaamijka markaad furaysa aad ku sheegtay, waa khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya, kala aragtiduwanaanta arrimaha dastuurka ee ay isku maandhaafsan yihiin madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer buu ka hadlay arrimaha dastuurka. Markii ugu dambeysana isbuuc ka hor waa kii soo saaray muuqaal dhowr iyo toban daqiiqo ah oo uga hadlay arrimaha dastuurka. Waxaa ka mid ahaa haddii arrimahan ay sii socdaan oo laga waantoobi waayo farafaraynta dastuurka iyo dana gaara in laga yeesho, in nin walba uu ku noqonayo tuuladii uu lahaa ku laabanayo, waa kii yidhi.
tuuladoodii
Hadalkaas siyaabo kala duwan loo fasirtay.
Loo fasirtay.
Wuxuu ahaa hadalkii ugu saameynta badnaa ee nin walba uu dhinaca ula cararay, nin walbana uu macnaa asaga waxa weeye markaas dee uu rabay ama ha maarata ha tognaado ama ha tabnaadee uu saartay buu ahaa.
maalinta uu saartay,
Marka labada marka Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isaga halkay kala joogeen shalay Waa la ogaa, aad bay u kala fogaayeen.
waa la ogaa. Yani heer wuxuu gaadhay uu yidhaahdo waxaan isu sharaxayaa keliya inaan Farmaajo rido.
Markuu Xamar u socday ee doorashadii ay soo dhowaatay, khudbaddii uu jeediyey ee khudbadul wadaac maahay.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Tii ugu dambeysay.
Khudbadii sagoodinta ee uu ka jeediyey Puntland markuu u socday Xamar, waa kii waxaan u socdaa buuri inaan Farmaajo rido, cid alaale ciddii ila ridaysana waa soo dhaweynayaa buuri.
aan garab
Marka ujeedkiisa ugu weyn isagaa markaas sheegay inuu yahay Farmaajo inuu rido. Ilaahay wuxuu qadaray labadii nin ee sidaa isku ahaa waana suura gashay si markii la fiiriyo maaragtay waxyaabaha qaar markii la fiiriyana, Farmaajo dee wuxuu noqday ninkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan adigu wareegii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan kaga guuleystay uu noqday. Isma dhiibin, laakiin codad badan oo Siciid Cabdulaahi Deeni aaday iyo Siciid Cabdulaahi Deeni oo markii dambe loo arkeeyey in uu madaxweyne Xasan dhankiisa uu taagay maarata codadkiisa u mariyey si ra-iisul wasaare loo siiyo, kadibna dadka qaar ay dhahaan waa looga baxay ama isagoo sida uu maarata ku andacoodo, sida waxaa weeye dadka qaar ay sheegaan. Haddii codadkaas ay Farmaajo aadi lahaayeen, waxaa shaki ku jira in Farmaajo uu madaxweyne noqon lahaa. Halkan marka waxaad dareemi kartaa De ninkii jabiyey wey, ballantiina waa ka soo baxay, go-aankii uu waxa weeye iyo qorshihii iyo rabitaankiisii ku guuleystay.
Marka ninkii jabiyey wey. Nimankii marka tabtaa ahaa maxay maanta ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen, waxay u heshiinayaan horta Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ko mar walba ninka raqda haystaa loo heshiiyey.
Madaxweyne Xasan oo hadda dalka madaxweyne ka ahaa, arrimaha dastuurkana dhammaystirkiisa ku howlan, baarlamaankana ka doodistiisa iyo meelmarintiisa ay wadaan, maalmaha soo socdana lagu wado in qodobadii laga doodayo cod loo qaado, dabcan mucaaradadna hadda kala kulmaya, ayaa keentay iyo in marar badan lagala hadlay madaxweynaha in arrintan ay noqoto arrin loo dhan yahay oo uusan keligii jeebka ku ridanin, oo uusan dana gaara ka yeelanin, oo uu dadkii isu soo dhaweeyo oo ay noqoto arrintu wadan ogol. In Madaxweyne Xasan uu taa ka dhaga adeegay, sida Madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay, Farmaajona uu sheegay, Siciid Cabdullaahina Deni ayba mar horeba ku kala tageen, yaa keenaysa in maanta Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay xulufo samaystaan oo isku dhinac noqdaan oo isku meel ka duulaan.
Okay, in Deni oo carcartiisii wata, madaxweynihii u dambeeyey la doortay ah, la filayo inuu Xasan Sheekh kaga dambeyn doono xilka haddii tartanka doorashada, in ay noqoto rugta mucaaradka oo Sheekh Shariifna waan aadaya uu yidhaahdo, Farmaajona aado, lagana yaabo inay bartaaba degaan, maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Waa culays siyaasadeed weeye in Garowe ay ku shiraan Madaxweyne Farmaajo oo saameyn leh, dalkan hore usoo hogaamiyey, si kasta oo dowladdiisii waxna waa qabatay, khaladaad waaweynna waa gashay, haddana Farmaajo waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah siyaasiyiinta xagga shacbiyadda markii la yidhaahdo ugu taageerada badan ama ugu shacbiyadda badan ayaa lagu tilmaamaa. Waxaana ka dareemi kartaa markuu waxa weeye qoraalada iyo muuqaalada uu soo geliyo, faallooyinka laga bixinayo iyo dadku siday uga falcelinayaan ayaa ka dareemi kartaa Farmaajo inuu yahay nin saameyn leh, shacbiyad badanna leh. Sheekh Shariifna waa madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd, waa madaxweynihii kooxda dowladda kasoo horjeeda Xamar ka saaray ee ka sifeeyey ayuu ahaa. Laftigiisu waa siyaasi saameyn leh, laakiin dee nin hadda shacbiyad sida Farmaajo kale leh ma aha. In marka Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deeni iyo Sheekh Shariif ay Garowe fadhiistaan oo ay shir saddex geeso halkaa ku yeeshaan, ujeedkooda iyo qorshahooda ugu weynna uu yahay in la sameyso isbahaysi siyaasadeed oo laga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh, talada ama kursigana lagu dhaafiyo doorashada soo socota, waa culays weeye dowladda hadda jirta ay ama culays bay ku tahay, saameynteeda way wadataa. Hadda xilligan hirar baa kacaya, mawjado siyaasadeed baa bilaabanaya, waana bilowdeen, saasaantiina waa muuqataa. Maanta haddiiba Farmaajo Garowe saarka lagu soo dhaweeyey, Siciid Cabdulaahi Deeni oo shalay ay aad u kala fogeeyeenna uu soo dhaweeyey, waxaad dareemi kartaa halka uu xaalku uu maray. Wax soo socda ka daran. Ilaahay dadka wuxuu tusiyey. Daraad waxaa soo baxay xildhibaano 71 xildhibaana oo ku saxiixan dastuurka inay kasoo horjeedaan qaabka dowladda hadda ay wax u wado. Waxaa ugu horeeyey Farmaajo, Sheekh Shariif baa ku xigay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nambarka saddexaad. Waxaa afar iyo shan ku jira Cabdisalaam Dhamanacad, xildhibaankii ugu waxa weeye guddoomiyihii ugu da'da weynaa ama xildhibaankii ugu da'da weynaa baarlamaanka, isla markaa guddoomiyihii kumeel gaarhka ahaa, iyo Gaagaab oo guddoomiyihii ugu da'da ama xildhibaanka ugu da'da weyn aqalka sare ah, isla markaa guddoomiyihii kumeel gaarka aqalka sare ah ama soo noqday oo meel weytana Xamar ka hadlay. Raggaadaas laynka saa u taxan in maanta la arko marka Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdilaahi Deeni iyo labadii oday ugu waaweynaa xilligii kumeel gaarka ahayd ee baarlamaanka Oo maanta hawshan ka soo horjeeda, iyada lafskeeda hawl aan fududayn oo culayskeeda iyo saameynteeda la weeyey.
Kasoo horjeeda. Waxbaa ka jira. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud intii hadda uu joogay dhowr tallaabo oo isaga keliya uu ku yahay buu qaaday. Dagaal buu Al-Shabaab ku qaaday, waa ku keliya dowlad goboleedyada kulamayna qaadin, meel buu gaadhsiiyey ilaa iyo heer. Dhowr wax ama dhowr ajende oo uu marsanayay oo uu yacni dee tallaabooyin uu qaadayay, iyada oo yelyelyelyelyel lagu qaylinayo unba uun la tag la dhahayay. Dastuurkan wuuba bilaabay isagoo la diidan yahay, bartan ku maraya. Haddii uu dhammeeyo oo baarlamaanka intuu horkeena la ansixiyana, sharci buu noqonayaa. Maxaa ka dhalan kara marka?
Horta haddii la baarlamaanka ay maalmariyaan, Saxiixa madaxweynaha oo dhiman, isaguna dabcan dee wuu saxiixaya maadaama uu dabada ka riixay. Dad badan oo dee siyaasiyiin oo magac iyo miisaan badana iyo saameyn lana way kasoo horjeedaan oo madaxdii hore ay ka mid yihiin. Wuxuuna wadaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay wadaan dadaalla ay doonayaan inay ku kala dhantaalaan xildhibaanada mucaaradka, in badan oo ka mid ahana ay ku soo jiitaan si ay ugu qanciyaan waxa ay wadaan. Maalmaha soo socdana in cod loo qaado ayaa la rajaynaya. Sheekh Shariif oo shalay hadlay wuxuu sheegay haddii la meel mariyo iyada oo la diidan yahay dastuurkan inay noqon doonto wax dad gooni ah ay meel marsadeen, islamarkaana dadka goonida ah ay isticmaali karaan oo dastuur u noqon doono, laakiin uusan noqon doonin dastuur ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya oo qof walba waxa weeye hagi doono inuusan ahayn buu sheegay. Marka iyadoo lagu kala aragti duwan yahay, haddii intii la meel mariyo madaxweynuhu uu saxiixo, culayskeeda dabcan ay leedahay oo aan wadar ogol iyo heshiis lagu wada ahayn, in badan oo ka mid ah dadkii saamiliyada siyaasadda ahaa aan laga qaybgelinin oo weli ay taagan yihiin warsaan ha laga daayo dastuurkana, ha noqdo mid loo wada dhan yahay oo heshiis lagu yahay, oo Puntland baa maanta dhinac u taagan, Somaliland baa horey u maqnayd, iyadoo halkaa la kala taagan yahay. Haddii maanta la ansixiyo waxay noqonaysaa Puntland meesha hadda maanta ay joogto meel ka fog inay tagto, Somaliland oo marka horeba sii fogey.
Okay. Baarlamaankani wuxuu matalayaa dhammaan Soomaaliya. Baarlamaankana waa kala fikir, laakiin waa isku go'aan. Shayga lagu kala fikir duwanaada gacan baa loo taagaa, majority-ga la raacaa. Haddii baarlamaankii Somaliland matalayay ee Puntland matalayay ee Jubbaland matalayay ee Kurti matalayay uu cod isku muquuniyo, miyaanay ku qasbanaanaynin inay qaataan dowlad goboleedyadooda, mise dowlad goboleedkana cod gaara laga rabaa oo baarlamaanka ka baxsan?
Maya, hadda dadka ka soo horjeeda ee madaxdii hore iyo dadka siyaasiyiinta waxay ku andacoonayaan in tiro kooban oo xildhibaanada baarlamaanka ka mid ah inay yihiin wax hadda wada arrimaha dastuurka iyo farfarintiisa ama wax ka beddelkiisa ka doodistiisa ee aysan u dhannayn xildhibaanadii baarlamaanka ee dowlad goboleedka kasoo jeeda oo dhan. 71 xildhibaan marka la fiiriyo dabcan way badan yihiin, laakiin de kala bar ma ahan. Laakiin 72 ama 71 xildhibaan waa dareemi kartaa tiradaasi saameynta iyo culayska ay leeyihiin hadday maanta kasoo horjeestaan oo kulli kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada dhammaantood. Waa dareemi kartaa marka arrintaas saameynta iyo culayska ay leedahay. Haddii aan lagu qancininna oo ay saa ku tagto, saa lagu ansixiyana, dee waxay noqonaysaa in dastuurkii uusan noqonin wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhannayd hirgelintiisa iyo dhaqangalkiisa iyo ama aan raalli laga wada ahayn.
Puntland intay hadda mucaaradka ahayd, waxaa Soomaaliya soo wajahday arrintii deyn cafinta. Saxiixii Puntland kuma jirin, bale qayb kamayn ahayn, haddana waa la marsaday. Waxaa soo wajahday iyadana ka mid noqoshadii suuqa ganacsiga ee Bariga Africa, way diiday, weliba saxiix mayna ku lahayn, haddana waa la marsaday, way dhaqaaqday. Kan haddii isna sidoo kale la mariyo, soo sida kuwaasoo kale uun isna dhaqan geli maayo?
Dhowr arrin marka la fiiriyo, horta waxyaabaha qaar way kala duwan yihiin. Ku biirista bulshada Bariga Africa process iyo arrin soo socotay bay ahayd muddo ah. In laga qaybgeliyo maamul goboleedyada oo ay raalli ka noqdaanna wax maaragtay ma ahayn oo sharci ah, ama maaragtay haddii kuwan ay diidaan aysan hirgelaynin, hadday yeelan ay hirgelayso ma ahayn. Wax soo socotay bay ahayd, dowladda federaalka ay soo wada bay ahayd, waana hirgashay. Hadday dowlad goboleedyada dhan ay diidi lahayn xitaa waxba maynan soo kordhiyeen iyaga.
Way hirgeli
Laakiin tan dastuurka waa wax dalkao dhan u yaala. Dastuurka waa wixii ummadda kala hagayay waayo, waa shuruucdii dalkan waxaa weeye lagu kala hagayay weeye. Waa wax marka u baahan waaye wadar ogol iyo in heshiis lagu yahay. Si markii loo fiiriyo Madaxweyne Xasan in uu ku dhiirado dastuurka in la dhammaystiro waa arrin sax ah weeye. Laakiin Madaxweyne Xasan in uu rabitaankiisa mar walba uu ka hormariyo rabitaanka guud ee dadka Soomaaliyeed ayaa fiican, oo uu laga wada qaybgeliyo oo walaalow iyo maaragtay tanaasul iyo odaytinimo inuu wax ku wado. Inkastoo aysan mar walba dhammaanaynin looma dhanno iyo anaa ka maqan iyo waxaa weeye maaragtay lagama qaybgelin aysan marna dhammaanaynin, haddana mar walba waxaa fiican madaxweynuhu maadaama uu oday Soomaaliyeed yahay in uu arrintan uu ka dhigo wax la isla wada ogol yahay Oo uu Puntland doono, waxaa weeye madaxdii hore ee dalka soo martay laftirkooda, ee isagoo ama xilka uu ku wareejiyo ama isagoo ku wareejiyo laftirkooda, inuu arrinta ka qaybgeliyo oo yidhahdo warteed u aragtaan arrintan. Markaas waxay noqonaysaa haddii la isku wada raaco oo uu qof walba ka qaybgeliyo oo uu tixgelin siiyo, waxay noqonaysaa in arrintii in badan la isku wada raaco. Hirgelinteeda markaa way fududaanaysaa, dhaqangelintiina markaa way fududaanaysaa. In yar hadday ka hor timaadana, dee mar walba waxaa weeye tirada badan Ayaa la raacaya oo in yar la raaci maayo.
Yaa la raacaya.
Marka hadda haddii madaxdii hore iyo Siciid Deni halkaas ay ku shirayaan ama ay uu ku biiro Sheekh Shariif, ugu dambeynta dabcan waxay soo saari doonaan warmurtiyeed ay ku saxiixan yihiin saddexdood iyo ciddii kaleete ee halkaa ugu tagta. Warar ka soo baxana ma noqon doono mid ka farxiya dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, laakiin een, hore hore hore
Farmaajo hadda xildhibaanadii qaar ka mid uu la tagay oo waxa uu la aaday Garowe, taa marka dhabarjab bay ku tahay dowladda madaxweyne Xasan.
Okay, war saxaafadeed, dhowr war saxaafadeed bay soo saareen oo cod iyo qoraalba ah oo Qadar markay joogeen Deni iyo Shariif iyo Farmaajo ay soo saareen.
Shariif iyo Farmaajo ahayn.
Shariif iyo Farmaajo oo Deni taageeraya yaa soo saaray arrin Deni khusaysa oo Deni ka wada socdeen. Farmaajo keligii buu hadlay oo weliba cod maxaan ku dhahay saameyn leh jeediyey. Shariif shalay buu hadlo u dambeysay. Muxuu war saxaafadeedkooda kaga duwanaan kuwii hore?
War-saxaafadeedkooda wuxuu uga duwan yahay war-saxaafadeedaha hore markii la fiiriyey iyo kuwa hadda aad bay u kala duwan yihiin. Kuwa hore waxaa ka muuqata in wuxuun rajo ah ay muuqato oo dee Farmaajo waddanka ma joogin. Markuu yimaado dee qiimaan badan buu sameeyey, xaalku halka uu marayo ayuu ogaaday iyo in waxa uu rabo iyo dadaaladiisa aysan cid dhag jalaq u siinaynin. Sheekh Shariifna waa runoo marbay Sheekh Shariif iyo Farmaajo si wada jira ay qoraal ku saxiixan yihiin ay u soo saareen.
Soo saareen.
Marka kuwa hore hadda war-saxaafeedka soo saari doona wuu ka duwanaan doonaa, sababtoo ah war-saxaafeed si wada jir ah ay saddex mas'uul u soo saareen oo laba madaxweyne oo hore oo dowladda federaal dowladda Soomaaliya ah ma jamhuuriyadda federaalka ah iyo waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deeni oo ah madaxweynaha hadda Puntland ee weliba 5 sano hadda waxa weeye cusub oo maandheeda haysta oo sharci ah oo ka fursada badan madaxweyne Xasan iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhan oo iyagu laftigooda muddo xileedkii qaarkoodna ka dhamaada qaarkoodna uu ka sii dhammaanayo, war-saxaafeed si wada jir ay u soo saareen oo ay dhici karto in la helo xitaa dad kale oo saameyn leh oo siyaasiyiin iyo madax hore ah ayagoo laftigooda qayb ka noqon kara, way ka saameyn iyo culays ka badnaan kartaa war-saxaafeedyadii hore ee hore u saarayeen.
Oo gala dagaalka. Midka kale sare.
Sidaan ognahay Sheekh Shariif shalay waa kii hadlay, waa kii shalay hadlay oo soo saaray maaragtay saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, isla markaana aad u dhaliilay dhaleeceeyey dowladda uu madaxweyne Xasan u hogaamiyey.
War saxaafadeed.
Wuxuu yidhi wixii shalay aan madaxweyne Farmaajo ka diidanayn aniga adi qabiil mayna isku raacin buuri, wax baan diidanayn buuri, doorashada iyo habka loo maray dastuurba ma ahayn, wixii aan shalay diidanayn wax la mid ama ka darmaad maanta ku socotaa madaxweyne Xasan buuri. Joog halkaas marka waxa weeye la marayo, waxa weeye waxaan ku leenahay buuri shalay waa ka dhiiji moota stop, hadda jooji buuri madaxweyne Xasano, waddada saxda ku soo laabo buuri. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda hadda inay aflagaado iyo cay ay bilowday oo wixii shalay ay diidanaan ay tahay qabiil cay iyo dad in la caayo oo la kiraysto oo weliba dhaqaalo lagu bixiyo ayuu dowladda hadda ku dhaliilay isagu sida uu sheegay. Taa laftirkeeda waxa weye wuu ka waaniyey dowladda hadda. Marka waxaan oo dhan waxay muujinaysaa wixii madaxweyne Xasan shalay diidanaa in hadda waxa weeye Sheekh Shariif uu ku eedeynayo ee ay wada diidanaayeen in isagu maanta uu ku dhacay oo uu dadkii waxa weeye tusinayo oo uu leeyahay war wixii shalay madaxweyne Xasan aan wada diidanayn ee Farmaajo aan ka diidanayn wadadiibu maanta ku socdaa ee ha ka joogo madaxweyne Xasan oo ka joog buu leeyahay.
Uu sameynay. Aan ka diidin. Okay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka mawjado siyaasadeed oo culus ayaa kacay soona wajahan, waxaana la galay xilligii tiiha ilaa doorashada laga gaarana ishaysadka iyo isbaacsiga iyo war-saxaafadeedyadu iyo halganka siyaasadeed wuu maaragtay socon doonaa.
Way soconayaan.
Ilaahayna maanta wuxuuna tusiyey rag badan oo shalay waxaa weeye aad u kala fogaa in maanta ay waxa weeye dhinac ay isugu gudeen oo ay xulufo samaysanayaan.
Inaan siyaasaddu qabiil ahayn.
Marka waxaad dareemi kartaa in hadalkii Soomaalidu odhaahdii ahayd siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lehe dan joogta ayay leedahay inay muuqato oo ay si cad arrintaas ay u soo ifbaxday.
Ay u soo ifbaxday.
Laakiin waxaan rajaynaynaa mar walba in caqliga uu shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed ee duruufaysan dhibaatooyinka soo maray aan maalin walba siyaasiyiin iyagu jagadoon ah oo kuraasdoon ah oo uun doonayo inay maaragtay kursi uun ku fadhiistaan inaysan ku dul ciyaarin oo maalin walba waxaa weeye dadka wada laga xira iyo ciidan la aruursado iyo war-saxaafeedyo soo baxa iyo warbaahin laga hadlay iyo waxaas laga waantoobo intaba la wada fadhiisto sidan si dhaanta ummadda loo wajaho ama loo jiheeyo.
Ayna ku dul. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Barre Ilka Case Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.